Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo markii afraad booqanaya Bariga Dhexe. Madaxweynaha Kenya ayaa isna sheegay inuu la dagaalami doono musuq maasuqa dalkiisa. Isoo noqod mar kale daawadayaal, si aynu horeyba u sheegnayba, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku wajahan Bariga Dhexe markii afraad tan iyo intii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza. Wuxuu isu marayaa shan dowladood oo Caraba iyo sidoo kale Daanta Galbeed iyo weliba Israel. Maraykanka ayaa iminka aada uga feejigan ama doonaya in la yareeyo xasaradaha si looga fogaado in ay colaadu ku fido gobolka.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku laabtay Bariga Dhexe si loo sii wado dadaalada diblomaasiyadeed ee ku aadan dagaalka 3 biloodlaha ee ka socda Marinka Gaza, iyadoo uu sii kordhayso cabsida laga qabo faafidda baaxadda colaadda gobolka kadib markii la dilay hogaamiyihii Xamaas Saalax al Aruuri ee Bayruut maalintii Talaadada.
Preventing the conflict from expanding. He will discuss specific steps parties can take, including how they can use their influence with others in the region to avoid escalation.
Booqashada Blinken oo qaadan doonta toddobaad waxa uu ku mari doonaa Israel iyo Daanta Galbeed marka laga soo tago Jordan, Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Waxaa kaloo uu sii mari doonaa Turkiga iyo Griiga. Waa booqashadii afraad ee Blinken uu ku tago gobolka tan iyo weerarkii 7-dii Oktoobar. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Matthew Miller ayaa saxaafadda u sheegay in Blinken uu ku celin doono baaqiisa in gargaar bini'aadamnimo oo dheeri ah ogolo Gaza xilli uu isku dayo inuu horumar ka sameeyo arrinta xasaasiga ee ku saabsan sida loo maareynayo Marinka Gaza dagaalka kadib. Dhinaca kale, sarkaal Maraykana ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in milatariga Maraykanku ay Khamiistii duqeymo argosiya ka fuliyeen magaalada Baqdaad, halkaas ay ku dileen hogaamiyihii kooxda hubaysan oo xulafo la Iiraan, kaasoo Washington ku eedeysay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameedsaday askarta Maraykanka. Colaadda ayaa sidoo kale ku fiday marinada muhiimka ee maraakiibta Badda Cas, iyada oo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ee xulafada la Iiraan ay diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weliba gantaalla ku garaaceen in ka badan 20 markab tan iyo 19-kii Nofembar. Miller waxaa kale uu sheegay in qaabka maamulka ee mideynta Daanta Galbeed iyo Gaza hal maamul ay tahay in mustaqbalka laga wada hadlo. Saraakiisha Maraykanka ayaa Israa'iil ka taageeraya diidmada eedeymaha uga yimid Koonfur Afrika oo u gudbisay Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ee dagaalka inay geysatay xasuuq, islamarkaana waxay ku boorinayaan Israa'iil inay wax badan ka qabato ilaalinta rayidka. Miller wuxuu qiray caqabadaha hortaagan Blinken. Ma filaya, buu yidhi, in wadahadal kasta oo ku saabsan booqashadan uu noqon doono mid sahlan. Waxaa xusid mudan in Blinken, madaxweyne Joe Biden iyo weliba xogayaha difaaca Lloyd Austin ay ka qayb galeen shirarkii golaha dagaalka ee Tel Aviv intii booqashada ay ku joogeen Israel. Booqashooyinka Maraykanka ee gobolka ayaa ku yimid qaab lagu taageerayo Israel, iyagoo ka wada hadlaya isdhaafsiga maxaabiista, heshiisyo iyo weliba yareynta fiditaanka colaadda ee gobolka.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu ballan qaadayo inuu cirib tiri doono musuqmaasuqa dalkiisa. Waxaa kaloo sheegay inuu wax ka bedeli doono hanaanka cadaaladda iyo garsoorka ee dalka Kenya. Waa kan Sakariya Cabdulaahi oo isagu warbixin halkaasi inooga diyaariyey.
Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay inay ka go'an tahay ciribtirka musuqmaasuqa la xiriira bixinta adeegyada cadaaladda ee gudaha waddankani. Hogaamiyaha dalka Kenya oo qiray inay waaxda garsoorka ee dalka ay ka mid yihiin howlwadeennada ugu wanaagsan ayaa dhanka kale tilmaamay in aan wax lacag ah lagu bixin doonin in la laaluusho kuwa musuqmaasuqa sameeya. Waxa uu qoraalkiisa ku xusay in maamulkiisa uusan marnabo laaluushi doonin xakinnada si aan loo carqaladayn horumarka dalka. Madaxweyne William Ruto ayaa ka jawaabay soo jeedin ugu timid mid ka mid ah qareennada dalka oo ahayd inuu laaluush ku qanciyo xakinnada musuqmaasuqa ku howlan oo uunan dafirin amarada maxkamadda sidii maamulka hore, inkastoo uunan eedeyntaasi caddayn. Hase yeeshee, qaar ka mid ah siyaasiyiinta galbeedka dalkani Kenya ayaa madaxweynaha waddanka William Ruto ugu baaqay inuu joojiyo dhaliilaha uu u jeedinayo waaxda garsoorka ee dalka. Xildhibaanka deegaanka Lugari Nabii Nabwera iyo dhiggiisa Bumula Jack Wanami Wamboka ayaa madaxweynaha kula taliyey inuusan dafirin go'aanada iyo amarada maxkamadeed ee maadaama ay tani waddanka u horseedi karto qalalaase. Sidoo kale, waxay ka dalbadeen inuu hoos u dhigo canshuurta si loo yareeyo qiimaha sareeya maciishada.
Hase yeeshee, afhayeenka madaxtooyada dalkani Kenya, Xuseen Maxamed, ayaa difaacay hogaamiyaha waddanka William Ruto. Tani ayaa timid kadib markii dhaliil xooggan ay ka dhalatay hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dalka, kaasoo ka dhan ahaa waaxda garsoorka dalka. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in kastoo ay qadarinayaan madax-bannaanida garsoorka, haddana in aysan marnaba ogolaan doonin in shakhsiyaad gaar ah ay garsoorka waddanka u adeegsadaan inay ku carqaladeeyaan dhaqangelinta mashaariicda dowladda sida caafimaadka iyo guriyeenta. Xuseen Maxamed, afhayeenka madaxtooyada dalkani Kenya, ayaa hoosta ka xariiqay in kastoo madaxweynaha uu tixgelinayo xorriyadda dastuuriga ah ee waaxda garsoorka, haddana inuu ku gar leeyahay inuu ka hadlo khaladaadka iyo musuqmaasuqa ka dhex jiro waaxdan. Ururka qareennada dalkani Kenya oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano LSK iyo kooxo kale ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu ka tallaabsaday waajibaadkiisa dastuuriga ah. Hase ahaatee, afhayeenka madaxtooyada dalkani Kenya, Xuseen Maxamed, ayaa carabka ku adkeeyey in shaqaalaha waaxda garsoorka la dhaliili karo haddii aan lagu qancin habdhaqankooda. Waxa uu xusay in aan lagu gaban karin madax-bannaanida waaxda cadaaladda oo ay qasab tahay in garsooraha lala xisaabtamo haddii uu dastuurka baalmaro. Xuseen Maxamed, afhayeenka madaxtooyada dalkani Kenya, ayaa sheegay in horumarka dalkani Kenya ay dib u dhigayaan shakhsiyaad caadaystay musuqmaasuqa iyo kuwo dani gaar ah leh oo doonayo inay caqabad ku noqdaan horumarka qaran. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Garaadka macmalka ayaa baryihii u dambeeyey galay qeybo waaweyn oo ka mid ah nolosha aadanaha, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, isagoo dhakhaatiirta ka caawinaya inay bixiyaan adeega caafimaadka, sida matalan baaballamaha inuu u qabto iyo weliba dhinacyada baadhitaanka oo barihii u dambeeyey loo isticmaalayay.
Muddooyinkii u dambeeyey, sirdoonka macmalka ayaa loo adeegsanayay si kor loogu qaado tayada daryeelka bukaanada. Waxaa kaloo loo isticmaalay in lagu ogaado cudurrada wadnaha, daaweynta degdega ah ee faaluga iyo weliba natiijada raajada ama iskaanada. Dhinaca kalena, horumarkan laga gaadhay dhinaca daryeelka caafimaadku wuxuu walaac ku beerayaa dhakhaatiirta ku aadan baaxadda saameynta ay ku leedahay mihnadooda, maadaama ay si joogto ah u horumarayso. Shabakadda Forbes ayaa sheegtay in faa'iidooyinka sirdoonka macmalka ahi ka gaadhay dhinacyada caafimaadka iyo kartida uu leeyahay fidinta daryeelka guud ee dad badan oo ku nool miyiga oo la ildaran adeeg la'aan ka jirta deegaanadooda. Dunidu waxay markhaati ka tahay kobaca dhow ee daaweynta qofka meel fog jooga ama waxa loo yaqaano telemedicine, waxaana caddaatay in adeegyada daryeelka caafimaad ee casriga ah ay noqon karaan xal kale oo loogu talagalay bukaanada aan awoodin inay tagaan ballamaha rugaha caafimaadka. Sidoo kale, bots AI ayaa hadda loo isticmaalay kaaliyayaal caafimaad ee jadwalka ballamaha bukaanada, bixinta tallaabooyinka xiga ama xataa bixinta macluumaadka daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Sida laga soo xigtay mareegaha AMC, sirdoonka macmalka waxaa ku jira tiknoolajiyad ka caawisa robotku inuu siiyo dhakhtarka macluumaad dheeri ah ama falanqayn uu u isticmaali karo si uu u gaadho go'aan lagu baadho ama lagu daweeyo cudurrada. Ogaanshaha cudurrada waa tallaabo weyn oo loo qaaday jihada saxda ee bukaanada. Isticmaalka tiro badan oo xog ah sida sawirada caafimaadka, diiwaanada bukaanada, macluumaadka hiddaha iyo xogta qaab nololeedka. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka xaddi badan oo xogtani ah waxay u baahan tahay hubin adag oo dhinaca dhakhtarka ah. Waa run in robotyada, tiknoolajiyada dhijitaalka ah iyo sirdoonka macmalka ay maanta gacan ka geysanayaan hagaajinta ogaanshaha, ka hortagga iyo daaweynta iyo weliba daryeelka caafimaadka, laakiin su'aalaha ku saabsan khataraha iman kara ee daryeelka bukaanada ayaa qayb ka noqon doona sahamada la samayn doono mustaqbalka.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaasi nabadgelyo.